Buuhoodlana Brofesor Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha maamulka Khaatumo, ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad xadhiga lagaga jarayay dugsi hoose dhexe oo laga hirgeliyay deegaanka Buuhoodle. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inooga soo diray magaalada Buuhoodle wariyahayaga halkaasi inooga soo warama, Cali Dhagjar.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo State, Professor Cali Khaliif Galaydh, ayaa Buuhoodle waxa uu kaga qayb galay furitaanka iskuul cusub oo Buuhoodle ee ka hirgelisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Finland. Waxaana iskuulkan in laga hirgeliyo deegaanka Buuhoodle qayb lixaadla ka qaatay ururka horumarinta Sool, Sanaag iyo Hawd ee marka magaciisa loo soo gaabiyo loo yaqaano SSHDA oo fadhigiisu yahay dalkaasi Finland, iyo weliba ururka kale ee isna lagu magacaabo Naado oo isna fadhigiisu yahay gobolka Cayn. Waraalka waxaa ka hadlay Salabaan Aadan Cilmi Dheel oo isagu ah afhayeen golaha deegaanka degmada Buuhoodle, iyo weliba duqa degmada Buuhoodle Cabdifanax Cali Cawil, qaar ka mida mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo iyo dadweyne aad u fara badan.
Iskuulkan Barwaaqa Primary School waxaa la dhisay sanadkiina dhaafay bishiisii afraad. Waxaa dhisay laba qaybood baa iska kaashaday: jaaliyad u dhalatay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee reer Khaatumo iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Finland oo dakhliga qayb bixisay. Labaad, waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Khaatumo iyo golaha xukuumadda Khaatumo oo ay sharaf noo tahay iskuulkan inay nagala soo qayb galaan, oo loogu talagalay dadka danyarta iyo agoomaha iyo dadka ka soo guuray dhulka miyiga ee ka soo xarooday oo loo aasaasay.
Halkan waxaynu isugu nimi iskuulkan oo ah iskuul cusub oo barakaysan, aad aragtaan sida la isugu yimi, ahna iskuulkii ugu horreeyey intii madaxweynuhu uu joogay aanu furro, halkan ka furro. Baan doonaynaa maanta inaanu halkan xafladdiisa aanu fadhinaa. Waana soo dhoweynaynaa dhammaan marti sharafta ka timi daafaha caalamka meel kastoo ay joogtaba. Waan salaamanaa.
Maanta joognaa meel lagu furayo hoy waxbarasho, asaas waxbarasho. Dhir baynu ku beeraynaa. Waxyaabaa loo baahan yahay inaynu ku dadaallo, aynu badinin.
Waanu ku dhiirigelinaynaa waxbarashada. Waxbarashada meela joogtana waanu dhiirigelinaynaa. Haddaanu joognahay dadka qurba joogta ah, aad baan u jecelnahay waxbarashada, aad bana u dhiirigelinaynaa, waana qarab garab taagannahay insha Allah. Waxaan u qaban karana waan u qabanna haddii Alla ka dhigo.
Hooyo kastay, waxbarashada duleedka lagu soo dhigay ee loo taraagi jiray berigii hore, ilmahaaga waa inaad ugu dadaashaa, hadday tahay mid diiniya iyo hadday tahay mid maadiya. Gabadha aan maanta hooyada ahaynina berri hooyay noqonaysa, gabadha maanta hooyadiina berri ayayay noqonaysa, hooyo labaad bay noqonaysa. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka faa'iidaysano waxbarashada.
Halkan waxaa laga furayaa iskuul. Iskuulka waxaa loogu talagalay agoomaha iyo dadka danyarta ah. Waan u hambalyaynaynaa haddaanu nahay bulshada iyo dadka, maxaanku dhahdaay, loogu talagalay caruuraha dhalayba haddaanu nahay. Waanu soo dhaweynaynaa, waanu la isgarab taagaynaa.
Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, ayaa isna halkaa ka hadlay, waxaana xafladda soo xiray madaxweyne maamulka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh.
Kasoo qayb galay. Waxaan rajaynaynaa in iskuulkani inoo taabagalo, taana waynu ku dadaalaynaa. Inaynu isu kaashanana waa u baahannahay, oo asaaska waxbarashadu waa shay muhiim, koobaad iyo labaad iyo saddexaad iyo in laga soo kiciyo dad badan oo asaasa. Marka la helo baa jaamacad la imanaya oo la helayaa dad badan oo xagga sare la yimaada. Taasna aad iyo aad bay muhiim inoogu tahay. Ragga hawshaa ka shaqeeyey, isku hawlay iyo ururada ka qayb qaatay oo NDO iyo ay ka mid yihiin, waan u mahad celinaynaa.
Aad baan ugu mahadnaqayaa intii isku mashquulisay ee dugsigan inoo xaqiijisay in halka laga dhiso. Waxaana rajayn doonaa, hadda waa primary schoole, dhul badan inay qabsadaan oo secondary school iyo jaamacad iyo Barwaaqo Secondary School, Barwaaqa University, inaad dhulkan haddaba oy qaydataan oo qabsataan oo qorshe ahaan ugu tala gashaan. Waxaana rajaynayaa Ilaahay inuu cimri igu gaadhsiiyo iyadoo intaasuba ay ka dhisan tahay halka. Yaan Ilaahay ka baryayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wabilaahi tawfiiq.
Ugu dambeyntii iskuulkan ayaa waxaa loogu magacdaray Barwaaqo, waxaana laga hirgeliyay xaafadda Tuulabooley oo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Buuhoodle. Waxaana madaxweyne Galeer iskuulka hortiisa ku beeray shan geed. Sidoo kale waxa uu ka tagay halkaasi calanka dowladda Soomaaliya iyo weliba calanka maamulka Khaatimo, waxaana xafladan ay ku soo dhammaatay qaabkii loogu talagalay. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.